Faslun haadaa kani faasilun weeye fii axkaami qaadici dariiqi, kan waddada goynaya axkaamtiisuu fasal yahay wey. Qolooyinka waddada gooya, qaadicu dariiqa la yidhaahdo, qaadicu dariiqa waa niman mooryaan ah oo waddada istaagahaya weeye. Qaarkoodna dadkay dilayaan, inay wax dilaan ay xoolahana dadka ka dhacaan bay waddadu istaagayaan. Labada ujeedday leeyihiin, waxay arkaanna way dilahayaan, xoolahana way qaadahayaan. Qaarna waxay u istaagahayaan waddada xoolo keliya inay qaadaan, dadku ma dilaan. In walba maaragtay wuxuu haystay ka xayuubinayaan. Qaarna dadna ma dilaan, xoolana ma qaadaane, dadka unbay argagaxinayaan ay cabsi gelinayaan. Intay meelaha oga soo boodaan, markii la kala yaaco haddana way iska noqonayaan. Mid wax saasee badi maba aragaya, laakiin dee qur'aankana wuu ka hadlay, fiqhigina waa dhigahayaa, labadaba saddexdaba way jiraan. Saddexdaa qaybood weeye. Marka nimankaasi axkaamtooda iyo xuduudda Ilaahay uu ha lagu ooga yidhi la xadayo, intaasuu u baab yahay wey, intaasuu fasal yahay weeye. Qaadicu dariiq baa layidhi, jidka ayay gooynayaanoo dadkay jidka mari lahaabay jidka ka reebayaan way, cabsi ayaga laga cabsanaya darteed. Marka qofka qaadicu dariiq way la leeyahay waa qof muslim ah oo macnaha ahlu tawxiid ah kow, waana qof mukallaf ah oo qaangaar ah. Oo haddee mukallaf haddii lagu yidhaahdo wuxuu isla xambaarsan yahay, wuxuu isla xambaarsan yahay mukallaf. Mar haddii lagu yidhaahdo waka qofka waxaa weeye albuluuqu waalcaqlu, baaliqnimo iyo caqli markuu isku darsado qofka ayuu mukallaf yahay. Almukallafu mar haddii la yidhaahdo huwa albaaliqu alcaaqil wey, markaas qofka mukallaf yahay wey. Hadduusan baaliq ahayn ama uu majnuun yahay mukallaf maaha, mukallaf maaha weeye. Marka qofka lagu leeyahay qaadicu dariiq weeye, jidka ayuu gooyey, aha, waa qof muslima oo ahlu tawxiida, caasiba ha iska ahaadee, waa qof muslim oo caasi ah weeye. Kow, waa qof mukallaf ah oo qaangaar iyo baa isku darsaday caqli. Waa qof shawka leh, lahu shawkatun, qof awood leh weeye. Marka qof iyo laba awood ma leh, koox dhanna awood leh waa inay yihiin oo hubaysan oo awood ay dadka ku dhacaan leh weeye. Haddii dee nin ul iska wato oo meelaha taagan haddii la arko waa la iska celin karaaye, kaas shawka ma leh, awood ma leh, kaas qaadicu dariiq maaha, xukunkiisana la marin maayo kaas. Waa inuu qof awood laho hubaysan waa inuu yahay weeye. Waka ragnimo looma shardinaya, haween hataa hadduu yahay oo jidka istaago oo hubaysan yahay, qaadicu dariiq weeye, xukunkiisa hadda soo socdaa la marin doonaa weeye. Cadad looma shardinaya, inay 2 iyo 3 iyo 10 gaaraan shardi maaha. Hal nin oo aad u hubaysan oo dadka maaragtay xoog ku maquuninaya hadduu yahay, qaadicu dariiq weeye, qaadicu dariiqa weeye. Waxaa baxay nin dadka wax ka dafaayo oo intuu dadka u gabado un sida dafaydi qof wax ka siinahayo, haddana lugaha wax ka dayaya, qaadicu dariiq maa kaas. Kaasi waa fulay, intuu wax qaata carar hayo wey, kaas waa un lasoo qabanayaaye, waa un la xirayaa mooye. Axkaamtan soo socota, lugaha ha laga jaro, gacmaha ha laga jaro laleeyahay, ma qabanaysa intaas oo dhan. Shuruuddu kuu xiraya fiiri, waa inuu muslim yahay, waa inuu mukallaf yahay, awood iyo hub waa inuu haystaa ninkaasi ka soco. Xukunkiisana waxa uu asal ah aayaddii qur-aanka, ina aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu, inamaa jazaau ladiina dheh, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu an tuqadaca aydihim eed waka arjulhum, waka aayadda ay ahayd wey, suurat lmaa'ida wey, aayaddii ay ahayd weeyaan.
Wa qudaacu dariiqi, nimanka waddada gooya ee mooryaanta ah, calaa arbacati aqsaamin, qayba afar ah dushood wey, afar qaybood bay u kala baxayaan. Alawalu, midka koobaad waxaa weeye, fiiri haddaba, in qataluu, hadday dilahayaan dadka, walam ya'khuduu, aysan qaadaynin, almaala, maalna aan qaadanaynin, qutiluu, waa la laynhayaa, bilqisaasi, qisaas baa loo laynhayaa. Nimanka waddaday taagan yihiin, wixii waddadaas soo maro unbay dilahayaan, xoolana ma taabanayaan, xoola ma taabanayaan. Saa hadday yihiin qisaasa loo dilahayaa, ilaan waxay dileen qisaastooda ayaa loo dilayaa. Fidnadooda iyo dhibaatadoodana waddada islaamkaa la dhaafinaya, islaamkaa la dhaafinaya wey, dhibkooda islaamka laga duwahayaa. Kuwaas waa qeyb. Fa in qataluu, dadka hadday dilahayaan, wa akhaduu almaala, maalkan ay qaadanayaan, qutiluu, waa la dilayaa, wasullibuu, waana la daldalahayaa wey. Daldalaadii waxaa la isugu darahayaa iyo dil baa la isugu darahayaa wey. Nimanku jidka taagan dadkana way dilayaan, xoolahana way ka qaadanayaan. Waa laba qaybood, mogtahay. Horta waa la dilayaa oo dadka ay dilayaan sababteeda ayaa loo dilahayaa wey, ayaa loo dilahayaa wey. Waxaa weeye salbintana waxaa weeye maalkan ay qaadanayaan oo islaamka xoolihiisa ay bannaysteen darteeda, waxaa weeye ziyaadatu cuquubatin, cuquubo la sii ziyaadinayo weeye oo daldalada loogu daraya. Qofka markii la dila inta horey laga dhaqo horey laga aasaya ma aha. Geed meeshaan howeyn ayaa sidii mas la dilay ayaa laga laalaadinaya wey. Daldalaada taasaa loo jeedaa. Geed weyn meeshaan dogub ah inta sidaa loo taago waka ayaa sidii mas la dilay ayaa loo saaraya, madaxana waa la foorarinaya, lugahana meeshan caloosha dugubka laga saaraya. Waka sidaasaa loo laalaadin dhacaankiisa intaas soo beratid meesha ku guro weeyaan. Waa lagu cibro qaadanayaayo ninka asaga oo kaleeto ah inuu ku cabsadaa la doonahayaa weeye. Inuu ku cabsado, ku cibro qaataa la doonahayaa weeye. Labadaa qolo waa sidaas weeye. Wa in akhaduu, hadday qaadayaan, almaala, maalka keli bay qaadayaan, walam yaqtuluu, waxna ma dilayaan. Marka qayb saddexaad sooma waka nimanku hadday wax dil, nimanku hadday maal qaadayaan oo jidka waxay u taagan yihiinba inay maalka qaataan weeye, dadkuna ma taabanayaan, ma dilayaan, ma dilahayaan weeye. Tuqdacu, waa la goynayaa, aydiihim, gacmahoodaa yaa la jarjarayaa, wa arjuluhum, lugahana waa laga goynayaa, min khilaafin, isdhaaf baa loo goynayaa buu ku yidhi weeyaan. An tuqadaca aydiyahum wa arjulahum min khilaafin tu Ilaah yidhi wey. Waka marka waxaa weeye waddada istaagayaan, xoolaha waka unbay qaadanayaan, dadkay dhacahayaan, laakiin dad ma dilahayaan. Markii lasoo qabto waxaa la samaynayaa iyagoo weli duurka ku jira oo mooryaantii ah, burcadii ah, haddii lasoo qabto ayagoon toobo keenin lasoo qabtaa laga hadlayaa. Haddii lasoo qabto ayagoon toobo keenin, aha, hadday toobo keenaan way noo soo socotaaye, gacanta midigta ah iyo lugta biixda ah ayaa hal mar la jarahaya, ayaa hal mar ayaa la jarahayaa weeye. Rasuulka inuu ku suubiyey sidaa waad garanaysaa. Nimankii waa ka ree Curana ahaa ee ayaga oo calool weynaad qaba oo si fiican kaneeca intay u soo cuntay caloosha ka weynaadeen oo daltabyoodeen oo jiran ayay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebiga wuxuu u diray geeli sadaqada ayuu u diray. Markaasuu yidhi kaadida geela iyo caanaha ka cabba. Markaasay intay kaadidii iyo caanihii isku dhufteen say u baxayeen, u qarasbaxayeen, fiyoobaadeen. Markay wanaagsanaadeenba raacigii geela raacahayay ee rasuulka geela u raacahayeyna way dileen, geelina way qaadeen, geelina way qaadeen weeye. Wayna ridoobeen oo diintana way ka baxeen. Intaa kale waxay sii raacayeen ninkii ay dileenna indhahay musbaaro kaga sureen, musbaaro indhahay ka rideen. Intaa markay sameeyeen Nebiga markiiba waa loo soo sheegay, ciidamo ka daba diray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii haddaba Ibnul Akwac ahaa ee orodka badnaa, rag uu ku jiro, raggi muxuu ahaa? Ninkaa wuxuu ahaa Ibnul Akwac, wuxuu ahaa dadka fardaha wata ayuu orod ku gaari jiray, asagoo ordahaya, lug ku ordahaya ku gaari ka hormari jiray weeyaan. Nin raggaasi uu ku rag ninkaasi uu ku jira loo diray, ninkaasaa ku hormaray. Marka nimanka waa la soo qabta, geelina waa laga soo riday. Sida loo soo waday nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. In alla intay iyagu sameeyeen ayaa lagu jazeeyey wey. Kow, horta nimankii indhaha laga duleeliyey, indhaha laga duleeliyey weeyaan, iyagoo nool yaa indhaha laga duleeliyey. Mid walbana gacanay lug isdhaafa ayaa laga gooyey, gacanay lug isdhaafa ayaa laga gooyey weeyaan. Aha, meesha Shiila Madowdii Madiina, dhul Shiila Madow la yidhahdo, waxay leedahay kuleel badan oo dhagxaan quruuraxa yar yar oo aad ugu fara badan yihiin. Bartiiba ayagoo qaawan la seexiyey oo feerahan waxba uga jirin yaa barti la seexiyey wey. Na waraabiya iyo waraabiya ayagoo leh ayay nafta ka dhacday wey. Sidaasaa lagu laayay weeye. Waka dilkiina dee waaba la dilay, way u dhinteen wey, arrintii way u dhinteen wey. Taasaa la sheegahayaa weeyaan. Gacmaha iyo lugaha isdhaaf loo goynayaa. Wain akhaduu lmaala, maalkii hadday qaataan, walam yaqtuluu, dadkana aysan dilaynin, tuqdacu aydiihim, gacmahoodaa la jari, wa arjuluhum, lugahoodana waa la jari, min khilaafin, isdhaaf baa loo jari. Isdhaafku waxaa weeye gacan midiga iyo lug bidaxa yaa isku mar la jarahaya, isku mar baa la jarahayaa. Waad ogaatay dheh, waad ogaatay wey. Maalka ay qaadanayaana nisaabu sariqa waa inuu yahay. Nisaabu sariqa waan soo marnay, rubucu dinaarin soo mahayn? Rubucu dinaar waa inuu gaarahayo weeye. Fa aktara, wax ka badan, min xirzin mithli waa inay ka qaadaan xoolaha. Meeshii xoolahaasi lagu xifdin jiray oo kale waa inay ka qaadaan weeye. Walaa shubhata lahum fiihi, maalka maal ay shubho ku leeyihiin waa insan ahayn wey. Maal ama shirkad aad wax shirka ku leedahay ama waalidkaaga uu leeyahay maalkaasi ama caruurtaadu ay leedahay oo kale, maalkaasi shubhad ku leedahay, adaab iskale, kaas oo kale qofka looma jarjarayo wey. Ka sidii sariiqadii oo kale weeye, sidii xatooyadii oo kale weeye. Lug iyo gacan isdhaafaa la jarahayaa dhe. Wain akhaafuu, qoladii afraad fiiri. Wain akhaafuu, dadku hadday cabsi gelinayaan, almaariina, mooryaantii. Fain akhaafuu, mooryaantii hadday cabsi gelinayaan, almaariina, kuwa maraya waddada, kuwa maraya un hadday cabsi gelinayaan, oo walam ya'khuduu, aysan qaadanaynin, maalan, maal aysan qaadanaynin, walam yaqtuluu, dadkana ayan dilaynin, xubisuu, waa la xabisayaa, wa cusiruu, waa la tacsiirayaa buu ku yiri sheekh. Dadkii waxay samaynayaan mooryaanta ahaa, dadku bay cabsi gelinayaan un intay meelaha ugu gabadaan dooxooyinka iyo geedaha hoostoodii iyo wixii meesha soo marahaya unbay kusoo faraduglaynayaan, way kusoo maaragtay kusoo boodahayaan. Markii la kala cararo oo la kala jabo, big la yidhaahdo, meeshooday ku noqdeen sidii libaax, halkooday ku noqonayaanba. Haddii xoolo dadkaas ay wataan ma rabaan, naftoodana ma rabaan, cabsigelintaasunbay ooga jeedaan, cabsigelintaasunbay ooga jeedaan. Dadkaasi lamana dilahayo, gacmaha iyo lugahan lagama jarahayo, ee waa la xirayaa. Dhibkooda islaamka laga qabanayaa, waa la xirayaa, waana la tacsiirayaa. Tacsiirtuna waxaa weeyaan calaa ra'yi alqaadi, qaadiga wuxuu ra'yeeyey wey. Calaa maa yaraahu alqaadi baa layidhaha. Qaadiga wuxuu ra'yeeyey unbaa lagu tacsiirayaa wey. Hadduu yidhaahdo nimankani 10 sano ha la xukumo, ha la xiro, saa unbaa la yeeli. Ha la ganaaxo hadduu yidhaahdo, sidaa unbaa la yeeli. Waxa alle wixii asagu qaadiga uu xukuman baa lagu tacsiirayaa wey. Tacsiirtu wax go-an ma aha, oo waxaa weeye calaa maa yaraahu alqaadi unbaa lagu tacsiirayaa wey. Qoladaas afartaa qaybood bay markaa muxaaribiin baa qudaacu dariiqna waa la yidhahdaa, muxaaribiinna waa la yidhaahdaa. Kutubta in badan waxaad ku arkaysaa muxaaribiin.
Maxaa Ilaahay baa ka cabiray inay Ilaahay la dagaalamayaan, rasuulka la dagaalamayaan buu Ilaahay ka cabiray. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha buu Ilaahay. Waa dad Ilaahay la dagaalamaya oo kale weeyaan. Muxaaribiinna waa la yidhahdaa, qudaacu dariiqna waa la yidhahdaa, xukunkooda waa kaale. Wuxuu yidhi sheekha: waman taaba, ninkii towbad keeno, waxa weeyaan wakaa. Marka xubisuul uu yidhi sheekha, waa la xabisayaa uu yidhi. Meesha lagu xiraya waxaa la leeyahay meeshay dembiga ka galeen maaha, meel kalaa la geynayaa, waa la musaafurinayaa. Dhulkay dembiga ka galeen meel aan ahayn ayaa lagu xirayaa weeye. Ilaan xabsigu waa xabsu ta'diib, nimanku waa la edbinayaaye. Waka meeshii ay dembi ku galeen haddii lagu xiro, dadkii oo dhan baa arkayo, hadda way ceebaysanayaan. Hore hore loo sii ceebaynaa, mogtahay, meeshaa laga fogeynaya, meelaan la garanayna la geynaa. Wacusiruu, waana la tacsiiri dheh. Xabasahum limaamu, imaamka hogaamiyaha dalkaasaa xirahaya, wacasarahumuuna tacsiiraya. Ka soc marka. Waman taaba, ninkii towbad keeno oo minhum qoladaasi qudaacu dariiqda ka mid ah, kuwa waddooyinka istaaga ka mid ah, qabla alqudrati, intaan la karin, calayhi manka korkii aan la karin oon la soo qaban, saqada alxuduudu dheh, xuduuddaasi way ka dhacaysaa, canhu, asaga xaggiisa way ka dhacaysaa weeye. Xuquuqdan moogtahay xuquuq aadamiya weeye. Ninka markaas ninka waxaa weeye xuquuqda waxay u kala baxaysaa xuquuqullaahi iyo xuquuqul aadamiya bay u kala baxaysaa dheh. Waxay u kala baxaysaa xuquuqdani haddii nimankan intaan la karin oon la awoodin oon la soo qaban, weli ayagoo duurka ku jira, haddii ay iska towba keenaan, Ilaahay u soo laabtaan, isa soo dhiibaan, xuduuddaasi way ka dhacaysaa. Xuduudda hadda qaadicu dariiqnimada khaaska ku ah way ka dhacaysaa. Oo maxay tahay? Maalanba dilkii, oo mar dil keli bay joogtay, marna dil iyo salbi baa laisugu darahayay, daldalaad iyo waxaa laisugu darahayay dil, marna gacmaha iyo lugaha ayaa isdhaaf loo jarahayay. Waxaasoo dhan marka ugu dambaysayna tacsiir iyo waxay ahayd waa xabsi. Haddii qofkii uu towbo keeno, intaba way ka dhacahayaan, intaba way ka dhacahayaan hadduu towbo keeno oo intaasoo dhan isagoon la soo qaban oon gacanta lagu soo dhigin hadduu towbo keeno wey. Ama asagoo weli doorka ku jira haddii lasoo qabto, intii xuduud ahaa la marinayaa, intii baa la marinayaa. Waadix wey, soo ma? Sidaa weyne. Fain taaba, fiiri, wuxuu ku yidhi weeye, fain waman taaba, waman taaba, ninkii towba keeno, minhum min qudaaci dariiqi, kuwa waddada istaagayay, waddada goynayay ka mid ah, qabla alqudrati, fiiri, qabla alqudrati, intaan la karin oon la qaban, calayhi, asaga korkiisa aan la qabanin ka hor towba keeno, intaan gacanta lagu soo dhigin ayuu muxuu ahaaye towba keenay. Saqada alxuduudu, xuduuddii ayada ahayd way dhacaysaa way, canhu, xaggii way ka dhacaysaa. Maxaa yeele aayadda Qur-aanka ayaa sidaa ku cadeed. Aayaddaas inamaa jazaau aladiina waxaa ka dambaysay ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim, soo maha? Ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim, intaydan karin oodan awoodin ka hor hadday toobo keenaan, kuwaasi waa laga soo reebay wey, waa laga soo reebay weeye. Waad ogaatay, saqada canhu lxuduudu, xuduuddu way ka dhacaysaa, way ka soco. Wa ukhida, laakiin waa laga qaadayaa, bilxuquuqi, xuquuqdii waa laga qaadayaa ninkaas. Ninka maogtahay mooryaan buu ahaayo, haddee waddaduu taagnaaye, wixii xuquuq ah oo bani aadamka uu leeyahay, xuquuqul aadami ah, waa laga qaadayaa, waa laga qaadayaa. Maalan ba intuu duurka ku jirayba xooluu xaday, waxaan jidka uu la taagnaa lama rabe eh, sariqa ayuu sameeyey, waxbuu u dhuuntay oo waxbuu xaday, gacanta waa la goynayaa. Intuu jidka taagnaa xoolihii ururinayay.
Umira biraddihim, maalkaa celi baa laleeyahay, dadkeeda ha u gee, dad baa iska lehe, dadka xoolihii u gee. Dad buu dilay, qof la yaqaan buu dilay, wadaduu iska taagnaa ma aha, asaga gacantiisa la baashiray qof ku dilay, waa la qisaasaya, madaxa laga goynaya isaguna. Haddii iska tahay, laakiin dadkii waddada taagnaabaa dadka dad laayay, hadday iska tahay ninkii dilay aan la ogeyn, waxba looma qisaasi karo. Taasi waxay noqon lahayd markii lasoo qabtaa gacmaha lugaha laga jari lahaa. Dad baa la dilay, waddo dad taagan baa dilay, waa kii dilay lama ogo, qisaas male taas. Yaa loo raacayo loo dili sida hadday tahay maya. Laakiin ninkan nin buu dilay oo la ogyahay, asaga gacantiisa ku dilay hadday tahay, markuu toobo keeno kadib waa la qisaasaya, madaxa loo jaraya, waa la qisaasayaa wey. Wa ukhiduu bilxuquuqi, macnaha saas wey. Wa ukhiduu waa laga qaadahayaa markay toobo keeneen wixii qisaasta ahaa ee xuduudda ahaa oo qaadicu dariiqnimadan iyo mooryaannimadan khusaysay khaas ku ahaa way ka dhacahayaan. Laakiin wixii kaloo xuquuq ah oo mooryaannimadan aan khaas ku ahayn dadweynehay kala mid yihiin wey. Ninkii waxaada soo lama goyn jirin, ayaga waa la goynayaa. Ninkii nin dili waa la dili jiray, ayagana waa loo dilahayaa. Maalkay qaadaan celi baa laleeyahay, ninkii lahaa u celi baa laleeyahay wey. Wa ukhiduu bilxuquuqi waa saas macnaha. Wa ukhiduu waa la qabanayaa, bilxuquuqi xuquuqdii baa loo qabanayaa dhe, allatii xuquuqdaas oo tatacallaqu bilaadamiyiina. Ibnu Qaasimka fiiri, aadami ku tacalluqda way ka qisaasin, qisaas oo kale wey. Nin buu dilay, waa loo qisaasinayaa. Waxadi qadfin, qof buu caayay oo zina ku caayay weeye, 80-ka jeedal baa lagu dhufanayaa. Waraddi maalin, maalka celintii weeye. Kaannahu kaasi laa yasqudu shayun, shay oo minha ka mida ma dhacahayo weeye, can qaadici dariiqi kama dhacay, bitowbati, towba sababteeda oo ma dhacahayo weeye. Sheekha saas u jeedaaye, wahuwa kadalika, arrinku waa saas wey, arrinku sidaa weeye. Halkaa waxaan ooga baxaynaa insha Allah xukmu qudaacu dariiqi, dadka waddada istaaga xukunkoodii wey, iyo aqsaamtii qeybaha ay u kala baxaan iyo qayb walbaba xadda ay leedahay. Waka hadday toobo keenaana xukunkiisii waa la ogaaday weyne, waa la ogaaday. Waad ogaatay. Marka xuquuqda waxaan rabaa xuduudda sida hadda kuwa aan soo marnay oo kale way ku dhacdaa, towbaday ku dhacdaa, laakiin xuduudda qaarkeedna towba kuma dhacdo wey. Towba kuma hadda waxbaad xadday, Ilahay baa u tooba keentay, towba kuma dhacayso, ilaa wa ilaa gacanta waa la goynayaa wey. Tuugnimo waan ka towba keenay, waan ka gacan taagtaa tiriyo, hadda kadib uma noqonayo. Horta ma xaday? Ha, horta gacanta ha goodo, bal gacanta waa un la goynaya, towba kuma dhacayso wey. Waad zinaysatay, markaasa towba keentay, xaddii 100-kii jeedal ama haddaad muxsan tahay muxuu ahaaye dhagaxii lagugu dili lahaa, towba kuma dhacayso, towba kuma dhacaysa weeye. Horta waa lagaa oofinayaa. Haddaad towba keentayna aday kuu fiican tahay, towbada Allah ka aqbalo unbaa lagu leeyahay, aday kuu fiican tahay. Dhagax unbaa lagugu dilahayaa gacanta ama 100 jeedal unbaa lagugu dhufanaya qofka hadduu bikaaro yahay weeye. Waad ogaatay. Marka way kala yihiin wey qudaacu dariiqa, laakiin sheekh wuxuu noo caddeeyey towbadii qaadicu dariiqnimada khaaska ku ahayd hadduu towba keen way ka dhacaysaa, wixii kale laakiin kuwan oo kale kama dhacayso. Sida weeye. Faslun, faslun. Tafsiirka Suurat Lmaa'ida, Imaam Suyuudi, Jalaaludiin Asuyuudi, aayaddan tafsiirkeeda macanihi xoogaa kan yaro khilaafsan ayaad ku arkaysaa wey. Ila aladiina taabuuda, waxaan filayaa in uu celinayo ila aladiina taabuuda lahum khizyun fi dunya walahum fi laakhirati cadaabun cadiim baa aayadda ku dhammaanaysaa. Dulligaasi adduun iyo aakhiraba leh, ila aladiina taabuu, kuwii towbo keena mooye, ayagu lahum khizyun fi dunyana ma aha, walahum fi laakhirati cadaabun cadiim, taasuu ka istitnoonaya, wuu ka istitnoonayaa bes.
Waka xadda inuu meeshaa yaro faragelinayay ayaan u malaynaya. Bal tafsiirka Jalaaleynka aayaddaa ka fiiriya wey, Suyuudi siduu leeyahay wey. Laakiin halkani ma kala rabin sheekha, xadda way ka dhacaysaa. Waka kaso. Faslun fi axkaami isiyaali wa itlaafi albahaa'imi. Faslun haadaa kani faasilun weeye. Waxaa weye fii axkaami siyaali, weerarka axkaamtiisi ayuu fasal yahay, iyo wa itlaafi albahaa'imi, xooluhu waxay dilaan weeye. Xooluhu waxay dilaan, xoolaha oo la dila maaha, xooluhu waxay dilaan. Siyaal waxaa la yidhaahdaa adiga oo iska joogo ama gurigaaga ama xoolahaaga meelahaagii un iska joogo ayaa qof daalim ah ayaa ku soo weeraray, qof baaba ku soo weeraray. Isna waxaa loo kala qaadayaa imaa in naftaada inuu ujeedo oo wuxuu soo weeraraya naftaadu ay tahay, naftaada inuu gooyuu rabaa, inuu ku diluu rabaa. Wa imaa maalkaaga inuu soo weeraray, inuu maalkaada kaa qaatuu rabaa. Wa imaa xariimkaaga. Xariim maxaa weye? Xariim waxaa la yidhahdaa dadka adiga maxram kuwa, zawjadaada iyo gabadhaada iyo walaashaa iyo hooyadaa iyo inuu kufsaduu rabaa, ayagaasuu soo dhacay. Waka dadkaasi saa'il baa la yidhahdaa. Saa'il waa qof weerara weeye, weerar weeye. Horeyna waan usoo yaro ishaarnayoo nebigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay, qof hadduu isoo weeraro ka waran buu yidhi naftayda. Wuxuu yidhi qof hadduu isoo weeraro oo maalkayga u jeeda ka warran buu yidhi rasuulka Ilaahayow. Maalkaaga ha siinin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu ila dagaalamo ka warran buu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi la dagaalam, iska celi. Ninkii wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, hadduu idilo ka warran buu yidhi. Ninkii asaga hadduu idilo oo maalkayga anoo ka difaacanaya ugu dilo ka warran buu yidhi. Fa anta shahiidun baa tahay wuri, ahlu janna tahay buri nabiga calayhi salatu wasalam, maalkaagaa laguu dilay. Ilan xadiid kale wuxuu ahaa man qutila duuna maalihi fahuwa shahiidun, ninkii maalkiisa soo difaacanaya la dilo shahiid weyn buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aniga aan dilo ka warran buri rasuulka Ilaahayow, fahuwa fi naari buri, ahlu naar wey yuri nabiga, dhiigna ma leh. Wakaa waan ognahay odayaashiisa way usoo fadhiisanayaan, nin baana laga dilay way dhahayaan, laakiin dhiig ma leh. Min xaytu sharciya dhiig ma leh. Ninkii asagoo maalkaada kugu soo weeraray adoo difaacaya aad dishay, dhiig ma leh. Waka dhiig male weeye, ey dhintay weeyaa laleeyahay wey. Marka tii ayada ahayd saa'ilkaasaa laga hadlayaa wey, nin baa ku soo weeraray weeye. Marka hore aan uga hadalnay waxaa weeye qofkii naftaada soo weerara, haddaad ka baqayso fidno weyn inay dagaalkaasi iyo difaacaasi iyo uu ka dhasho, waad isu dhiibi kartaa. Naftaada inaad difaacdo nin noocaasoo daalim aad ka difaacdo, haddaad fidno ka baqayso waajib kuguma. Sayidina Cuthmaan ba isma difaacina, wuu isdhiibay, waa la dilay. Fidnadii muslimiinta halkaasuu ku qaboojiyey wey, halkaasuu ku qaboojiyey weeye. Haddii qofkuusan gaal ahayn weeye. Haddii laakiin gaal baa ku soo weeraray, nin gaal ah ayaa ku soo weeraray, gaal isuma dhiibi kartid. Fidnadu meesha ka dhici ka dhacdee, ilaan waxaa weeye waa dullun diiniyun wey. Haddaad gaal isu dhiibto waa dulli diin ah, isuma dhiibaysid ilaa lagaa dilo, waa rafanaysaa wey, ama aad asagu ka disho weeyaan. Waka maalkuna sidaa oo kale weeyo, hadda waxba waajib maaha, laakiin xariimka xaaskaaga iyo gabadhaadii haddii lasoo weeraro inaad difaacdo waa waajib, ma dhiibi kartid weeye. Waad ogaatay, waa dulli kaloo asaguna diini iyo bani aadanimo isugu jira weeye, waad ku dhiman kartaa mooye, isuma waka isma dhiibaysid wey. Ka soco marka, taasaan aan guda galan insha. Waman qusida, ninkii loo qasdo weeye, biadan dhib loola qasdo, dhib baa loola qasday, dhib baa lala soo aaday, fii nafsihi naftiisa dhib lala soo aaday, ow maalihi ama maalkiisa dhib lala soo aaday, maalka in laga boobaa la damcay, ow waka gabadhiisa iyo xaaskiisiiya weeye.
Oo deedna faqaatala, ka dagaalama, can daalika, arrimahaasi difaacooda ka dagaalama, can dafci daalika, waka intaasoo dhan difaacooda ka dagaalama. Weliba annaga hadda qofka dagaalamaya un baan ku khasisnaye, kitaabku intaa kuma khasisahaya. Naftaadaad difaacaysa ama naf kaloon dembi lahayn baa la soo weeraray, waad difaacaysaa, waad yeeli kartaa. Xoolahaagaad difaacaysaa ama xoolo nin kaloo muslim leeyahay yaad difaacaysaa, waa isku mid. Waa ka ama xariimkaagaad difaacaysaa ama nin kale xariimkiisa difaacaysaa, isku mid weeye. Intaba wuu difaaci karaa qofka, intaba wuu difaaci karaa weeye. Oo faqaatala, ka dagaalama, can daalika, can difaaci daalika, arrinkaasi difaacooda ka dagaalamay hadeedna weeye. Oo waqatala, sidaa wax ku dila, ninkii weerarka ahaa dila, falaa damaana caleyhi, korkiisa damaan ma ahani wey. Ninkaa diyadiisa ma damaanayo wey, diya laguma leh, saasuu ku leeyahay wey. Oo faqatala, sidaa wax ku dila weeye, falaa damaana caleyhi, ninkaa dushiisa waxa weeye damaan male. Dafcan lisyaalihi, marka ninka haddaba weerarka aad difaaciisa saa unbuu ku dhintay, laakiin maxaa la doonayaa? Alashal falashal baa la rabaa. Qofkan markuu ku soo weeraro, hadba sidii ugu sahlan baad ku difaacaysaa. Marka hore maxaad leedahay? Nin yahow idaa baad leedahay, waad la hadlaysaa. Xoolahayga iyo dhiiggayga kuwan bannaane eh, idaa baad leedahay. Kudayn waayo hadde waa nin kibrine, wuu soo socdaa. Ul iyo wixii markaa suuragal ah yaad ku bilaabaysaa. Hadduu marka haddee uu qori wato ama seef u wato, waa gaar. Hadduu ul iyo waxaas ii wato, ul baad qajaf ku siinaysaa, ul iyo waxaad kala hortegaysaa. Ninkii oo iska socdo marka horeba inuu xaggaa u soo socdo markaad u malaysayba xabad ku dhejin maysid wey. Alashal falashal hadday suuragal tahay weeyaan, yaa loo reebaya dadka loo difaacayaa wey. Waxaaba laga yaabaa in hadalka kugu dayn lahaa, in dharbaaxi ul kugu dayn lahaa. Haddii laga yaabo waad ku bilaabaysaa alashal falashal waad ku wadaysaa. Laakiin nin haddii xaggaba ka soo shiishtay muxuu ahaye hadduu yahay, asagaba qoriga kugu bilaabahayo, waa gaarkee taas. Waka kamaa tadiinu tudaanu baa la yidhahdaa. Qofka sidii uu kuula dhaqmaa loola dhaqmaa markaas. Kamaa tadiinu tudaanu wey markaas. Wuxuu kugu bilaabahayaa lasaga difaaca markaas. Waad ogaatay dheh. Wacala araakibi weeye, wacalaa falaa damaana calayhi weeyaan. Maxaa yeele xadiid baa wuxuu ah: man qutila, ninkii la dila, duuna diinihi, ninkii diintiisa lasoo weeraro asagoo diintiisa difaacanaya wax dilo, asagoo la dilo, fahuwa shahiidun weeye. Waman qutila, ninkii la dila, duuna damihi, dhiiggiisa asagoo difaacanaya naftiisa, fahuwa shahiidun weeye. Waman qutila, ninkii la dila, duuna maalihi, asagoo maalkiisa difaacanaya, fahuwa shahiidun weeye. Waman qutila, ninkii la dila, duuna ahlihi, xaaskiisii carruurtiisa asagoo difaacanaya, fahuwa shahiidun. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariyey xadiidka. Kaas soco marka. Wacalaa raakibi diyati, wayajibu waxaa waajibaya calaa raakibi daabati dheh, calaa raakibi daaba, gaadiidka ninka saaran waxaa ku waajibaya damaanu maa shay damaanidii, maagaasoo atlafathu daabadu ay dishay, atlafathu daabatu, daabadiisu ay dishay dhe. Ama lugta hore ha ku disho, ama lugta dambe ha ku disho, ama waxay doonta ha ku disho weeye. Maalan ba gaadiid baad saaran tahay, gaadiidka waxay dilaan ayuu ka hadlaya sheekha. Maalan gaadiidkaasi baabuur ha ahaado ama gaadiidkan kale oo xayawaanka ah sida geeli iyo dameerki iyo ha ahaado, faraski iyo gaadiid baad saaran tahay. Gaadiidka aad saaran tahay hoggaankiisa aad hayso, wixii neefkaasi uu dilo adigaa lagu nisbaynaya, adiga saarnaabaa lagu nisbaynayaa, waad damaanaysaa, adigaa lagu nisbaynayaa. Fahantaan u malaynaya. Haddii aad kor ka saarnayd ood marka neefka xarigiisa aad saa u hayso, Ilaan gaadiidka kor laga fuulo moogtahay, dacay iyo waxbaa la geliyaa, lijaam wax la waxbaa la geliyaa oo madaxiis lagu hantaa, soo maha? Kaas aad hayso, ama dhulkaad socotaayo hoggaankii baad haysaa, sida maaragtay awrta dhaanka oo awrta gaadiidka oo kaleeto waa la hor socdaa, soo maha? Meeshaad doontaad marinaysaa ama gadaalaad ka kaxaynaysaayo, inta mar baad leedahay, inta mar baad leedahay, meeshaad doontaad marinaysaa, aad ku kaxaynaysaa. Saddexdaba isku mid weeye. Waxay dilaan adaad lamaanahay wey, waxay dilaan adaan bixinay. Qof hadday dilaan boqolkiisaad bixinaysaa, boqolkiisaad bixinaysaa wey. Waxaa isku mid ah gaadiidkaasi milkiilihiisa adiga ahaw, ninka iskale adiga ahaw, ama nin soo caariyeystay oo bal gaadiidkan waan kusoo guurahayaaye waan soo celinaya, gaadiid ceshi waa la yaqaana, sooma? Waan kusoo guurahayaa, waan kuu soo celinaya, gaadiid ceshi baa caariye weeye. Ama kiro ahaaya, waad kiraysatayba neefkan ama baabuurkan waad kiraysatay, isku mid wey. Waka looma qabsanaya ninkii iska lahaa ee kii waday baa loo qabsanayaayoo diyada bixinaya wey. Hadda baabuurtaa inta badan arrintaasi ka dhacdaa, soo maha? Waxaan aragnay baabuurka ninkii waday looma qabsanaye, xaggunbuu iska istaagay, gaadiidkan reer hebel baa iskale, qabiil fulaan baa iskale, qabiilkaa la gabagabaynaya. War qabiilka shuqulkuma leh, qabiilkii baabuurka iska lahaa shuqulkuma leh. Ninkii waday ee steerinka gaariga hayay ninkaasaa damaanaya diyada qofkii la dilay wey, kaasaa damaanaya weeye. Kii iska lahaa maasaa gacantiisa ku waday. Marka qofka gacantiisa ku waday baa loo nisbaynayaa, wuxuu gacantiisa ku dilay lamid tahay. Waxyaabaha culimada aan la soo marinin ee geedaha hoostooda lagu dhamaystay ka mid tahay, waan ognahay geedaha hoostooda ayaa lagu sharciyeeyaa, culimo looma keeno wey, culimo looma keenahayo wey. Sharciga in la barto aad bay u fiican tahay, aad bay u fiican tahay. Waxaani waa iska jamaadaad weeye baabuur hadduu yahay, xoolaha kalena xayawaan weeye oo bahaa'ima weeye. Marka ninkii gacanta ku haya kaasaa loo nisbaynaya, waxay sameeyaan kaasaa loo nisbaynayaa weeye. Waan ogaanaa umalaynaya, aan ka socona insha Allah. Wuxuu yidhi fiiri sheekhani wakaale wacala araakibi wayajibu waxaa waajibaya calaa raakibi daabba, gaadiidka ninkii saarnaa waxaa ku waajibaya damaanu maa shay damaanidii, maagaasoo atlafad ay dishay humaagaba daabatuhu daabadiisu ay dishay weeye. Ama lugta hore ha ku disho ama lugta dambe ha ku disho ama meel kale. Hadday meesha ku kaadisa ka warran, daabadii adiga aad lahayd ama aad waday baa meel ku kaadisay, kaadi fara badan, waxbaa ku simbiraxday ee ku jabay, waxba korkaaga maa taas maadaa celin kara, taa ficilkaaga maaha. Ama meel bay ku xaartay, waka xaarkii baa wax lagu noqday, waka waxba korkaada maaha weeyaan, waxba korkaaga ma aha dhe, midda waxba korkaaga ma ahaanin. Faslun fi axkaami albuqaati, qaybta saddexaad. Taas waxaan uga baxnay markaa xoolaha. Baabkani baab xoogaa intaa ka afdheer weeye. Xoolahaasi hadday xirxiran yihiin iyo hadday foofahayaan iyo hadday foofka wax ku soo halleeyaan, ma maalin bay halleeyeen oy wax daaqeen, ma habeenkii bay wax daaqeen, waa qeyb fara badan weeye. Kutubta mudawalaadka oo kan ka afdheer ayaa ka hadlaya wey. Xoolaha in wax laisu qabqabsadaan hadee way badan tahay. Kutubo matni ku qorayaan u tagi doona haddaan noolnahay insha Allah, iska soconaynaa wey. Faslun haadaa kani faasilun wey fii axkaami albuqaati, nimanka fallaagada la yidhaahdo fallaagoobay axkaamtoodii buu fasal yahay weeyaan. Wahum fallaagada la sheegi buqaadu firqatun firqo weeye, firqadoo muslimuuna muslimiina weeye, firqadoo mukhaalifuuna alimaama, imaamka khilaafeen wey, imaamka madaxweynaha dalkaasi yay khilaafeen. Marka waka gaar bay u baxeen wey imaamka, laakiin alcaadili caadil al rabaa, imaam caadil ay khilaafeen. Marka nimanku waxaa weeye shuruuday ayaguna leeyihiin. Hadday nimanku gaar u baxay oo gaalo hadday yihiin, ilaa muslimiin wayaa lagu yihi, hadday gaalo yihiin gaalo muxaaribuuna unbay noqonayaan. Waka gaaladii oo Islaamka la dagaalamaysay ee ahlu xarbiga ah unbay noqonayaan. Horta waa inay muslimiin yihiin, ahlu tawxiid ay yihiin. Kow, waxay khilaafeen imaam caadil ah waa shardi. Imaamka hadduusan caadil ahayna kuma jiro, kuma jiro weeye. Imaamkay ka hor yimaadeen, intay baxeen ay hub aruursadeen bay dhinac gees u baxeen, imaamkii bay la dagaalamayaan, haweynihii bay la dagaalamayaan iyo ciidamadiisay dowladdiisay la dagaalamayaan wey. Waxaa kaloo shardi ah nimanku inay shawko iyo awood leeyihiin baa shardi ah. Qof iyo laba iyo wax gees u baxay naf ma leh, buqaad lama yidhaahdo. Shawka awood inay leeyihiin baa shardi ah. Waxaa kaloo shardi ah inay haystaan shubha. Shubho waxaa la yidhaahdaa wax daliil u eg, daliil iyo xujo u eg, laakiin aan sax ahayn yay haystaan, yay haystaan weeyaan. Ninkan waxay leeyihiin maalan qof baana laga dilay, qofkaa dhiiggiisa nala siiyo, waa og yahay imaamka, dhiiggiisa na siiyo, haddii kale waan la dagaalamaynaa. Shubhay haystaan. Laakiin ayagoon waxba haysanin oo wax daliil ku sheeg aan haysanin oo mujarada, haddii ay baxaan oo imaamka ku baxaan, waxba buqaad lama yidhaahdo. Xukunka soo socda buqaadu ma gelahayaan markaas, ma gelahayaan weeye. Aaya waa soo qaqabanaya, sidii lagu soo qaqaban lahaa unbaa lagu dadaalayaa weeye. Waa inay shubho haystaan. Sidaa daraaddeed baa dagaalkii ka dhexeeyey Sayidina Cali bn Abi Daalib iyo Sayidina Mucaawiya, waka qolada Mucaawiya la safnayd buqaad buu ku magacaabay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Maxaa way gardarnaayeen, hase ahaatee daliil shubhay haysteen, shubhay haysteen. Markii Sayidina Cuthmaan bin Cafaan la dilay, khaliifka rasuulka markii la dilay, Mucaawiye iyo intii la safneed, maogtahay Sayid Mucaawiye iyo Cuthmaan baa qaraabo ahaa hoos dhow. Waxay yidhaahdeen Cali bn Abi Daalib waa og yahay dadka Cuthmaan dilay, waa og yahay, asagaa dilay iyo asagaa ka dambeeyey ma aha, dadka dilay wuu garanayaaye Sayid Cali ha soo qabqabtay yidhaahdeen. Waka nimanka ha la qisaasto, madaxa laga jaro, ha la laayo nimankaas Sayid Cuthmaan dilay. Sidii bay Sayid Cuthmaan Sayid Cali oola yimaadeen. Sayid Calina wuxuu yidhi, anigu horta ma aqaano ciddii dishay, laakiin dowladdii islaamkaaba faraha ka baxday, meel kastaba waxaa ka jira fawdaa ka dhacday, maamulka islaamka oo dhan baa burburay. Dowlad horta gacanta aan ku soo celinno, islaamka ha kala dambayntii aan ku soo celinno. Markaan magaalo kasta annaga aan qabsanno, markaasaan qisaasta aan raadino yiri. Sayid Calina saasuu yidhi. Maya, maya bay yidhahdeen, waad og tahay, soo qaba yidhahdeen. Dadka asaga waad garanaysaa, haddaba soo qabo. Wax dowladda oo la dhisaayo ma jirto. Ogow, Ciraaq oo dhan markaa gacan kuma jirto. Waddamadii muslimiinta ay haysteen wax gacan ku jiraaba iska yar markaas. Sayid Calina muxuu yidhi? Maya, lama yeeli karo. Markaasaa laba loo kala jabay, dagaal baa lagu dhawaaqay. Dagaalkii la ogaa ee muddo dheer socday ee ay saxaabadu iyo muslimiintu ku baaba'een ayaa dhacay. Marka maxaa la yidhaahdaa? Qaybtan Sayidina Cali way ijtihaadeen, ijtihaadkana way asiibeen, laba ajar bay leeyihiin. Qolada Mucaawiye la socdana way ijtihaadeen, laakiin way gafeen, hal ajar bay leeyihiin, hal ajar bay leeyihiin weeye. Camaar nin la dhihi jiray oo qolada Mucaawiye la socday, nebiga wuxuu yidhi, wayxaka Camaar, taqtuluka fi'atun baaqiya, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wakaa Camaaro, waxaa ku dili doona firqo oo buqaad ah, qolo gardaran yaa ku dili doontuu yidhi. Qoladii ay noqotay? Qoladii Mucaawiya ay noqotay, qoladii Mucaawiya ayay noqotay. Qolo gardaran ayaa ku dili doontuu yidhi. Xadiid kalena wuxuu ku soo arooray labada dhinaca asxaabtay dagaal baa ka dhici doona, labada qayboodba wixii laga dila ahlu janno wey haddana nabiga calayhi salaatu wassalaam inay badbaadayaan haddana saa ku gor haddana. Marka baaqiya waxaa loo jeedaa qoladan Sayid Mucaawiya watay way ijtihaadeen, way gafeen, ijtihaadkooda ma asiibin. Waka shubhana way haysteen. Shubhada ay haysteen maxay noqotay? In Sayid Cuthmaan oo amiirul islaamka ahaa la dilay, dadkii dilay la qisaasto oo lasoo qabto. Xaq soo maha in qofkii qof dilay lasoo qisaasto? Halkaasay ku dhegeen. Shubhada ay hayseen taasay ahayd. Ee si mujarad ah un Sayid Cali oo lama dagaalamaynin. Mucaawiye ogow, amiirulmu'miniin weligii ma sheeganin, amiirkan ahay weligii ma dhihin. Sayid Cali amiirka islaamka ma tihid weligiis ma dhihin. Marka madaxnimo uma dagaalamaynin Sayid Mucaawiye, iska ilaali weliga, madaxnimo uma dagaalamaynin. Muxuu dagaalamayay? Sayid Cuthmaan dilkiisa meel hala saaro yiri. Dagaalkiisa arrintaasay ku salaysneed weeye. Marka hadda qolooyinka shiicada iyo meelahan maaragtay Mucaawiye gaalaynayo oo maaragtay, maya, lama ogola wey, saa darteed lama ogolo wey, lama ogolo weeyaan. Inuu gafay laakiin way caddahay. Maxaa yidhi Camaar? Waxaa la yidhi: "Wayxaka yaa Camaar, taqtuluka fi'atun baaqiya," ayaa ku dili doonta yuu. Waad ogaatay ninka Zubayr ahaana, Zubayr binu Cawaam, rasuulku wuxuu ku yidhi: "Waxaad arki doontaa," buu yidhi, "Zubayrow, adiga Cali waad isjeceshihiin, maanta waad isdhunkanaysaan, sooma? Labadiinna oo col ah, seefa ay isu haysataan, adigana aad gar daran tahay, Sayid Calina uu gar kaa leeyahay, ad arki doontaa," buu. Wuu yaabay Zubayr. Waxay socon jirtaba maalintii yowm aljamal, Zubayr wuxuu arkay Sayid Cali iska soo horjeedaan. Hadalkii nebigu soo xusustay calayhi salaatu wasalaam: "Waxa maanta kaa soo horjeeda macali ba haa?" Rasuulka masaasuu yidhi. Hubkii unbuu dhigay, seeftii buu jejebiyey, duur meeshan iska galay. Isagoo salaad ku jira duurka meeshan iska galay. Nin kale oo asna meelaha soconaya oo dadkii la socday Sayidina Cali ah madaxa ka gooye wey Zubayr. Dadkii Sayid Cali baa dilay. Casharaat lmubashiriina biljanna buuna ku jiraa Zubayr. Isagoo madaxii Zubayr wada u keenay Cali bn Abi Daalib, wuxuu yidhi: "Ku bishaarayso, Zubayr baan soo dilay." Markaasuu yidhi Sayid Cali: "Qatalta Zubayr? Anta qatalta Zubayr? Nacam. Anta qaatilu Zubayr? Nacam. Fa anta fi naari," buuri. "Ahlu naar baa tahay," buuri. "Ahlu naar baa tahay," buuri Sayid Cali. Markaasuu xanaaqay ninka, wuxuu yidhi: "Dadka dagaalama miyaad dhahaysaa?" buu yidhi. "Ninkan soo dilnana ahlunaar baa tahay miyaad dhahaysaa?" Seeftiisu qaatay, xagguu tegey, seefta dhulka ku surtay yuu halkaa iska saaray buu isku dharbaaxay wey, dhinac kale uga baxday. Marka ninkii wuxuu ahlunaar ku noqday dilkii asagu isdilay baa ahlunaar ku noqday, dilkii Zubayr ahlunaar kuma noqonin. Ilaa rag kale mogta Zubayr lamid ah la laayay maalintaasi, saxaabadu waa islaayeen. Marka faqaatilu nafsihi buu noqday ninkii, ahlunaar saasuu ku noqday wey. Sayid Cali wuxuu u leeyahay ahlunaar baa tahayna waxay ahayd sheekada nagu dheeraanaysee. Nebigaa wuxuu maqlay isagoo leh: "Muslimiinta dhexdooda dagaal xun baa ka dhici doona, saxaabadeeda dhexdooda labada qoloba waxay ka dhinta ahlu janno weeye," saasuu yiri nabiga alay salatu, "ilaa qaatilu Zubayrin, Zubayr ninka dili doona mooye," buri. "Ninka Zubayr dili doona ahlu naar," wuu yiri nabiga alayh salaatu wasalaam. Haddii asagaa isdilay, asagaa isdilay, isdilkaasuu ahlu naar ku noqday asaga ka soco. Marka axkaamu lbuqaat, dadkaasi buqaadda la yidhaahdo, casharka manuu dheeraadaa, bal xoogaan ka barakayno. Wuxuu yidhi, fiiri haddaba: wayuqaatalu, waxaa lala dagaalamayaa, ahlulbaqyi, dulmiga ahligiisa waa lala dagaalamayaa. Waa nimanka fallaagoobay ee dowladdu ku kacay weeye. Bihalaathati sharaa'ida, shuruud saddexa ayaa imaamku kula dagaalamayaa. Shuruudda saddexda maxay yihiin? An yakuunuu, inay yihiin weeye, fii manacatin, fii quwatin baa loo jeedaa. Quwad waa inay leeyihiin, niman awood leh waa inay yihiin weeye. Waxaan awood lahayn lama rabo weeye. Wa an yakhrujuu, inay ka baxaan weeye. Shardiga labaad, can qabdati alimaami, imaamka qabdadiisa iyo wa taxtigiisa inay ka baxaan, imaamka xukunkiisa inay ka baxaan oo yidhaahdaan: "Dowladdii way ka hoos baxnay, annagu bannaankan taagannahay, waan la dagaalamaynaa, waa ka gooni ugoosad baan nahay," waa inay yidhaahdaan. Macnaha gooni ugoosad waa inay noqdaan. Labo. Shardiga saddexaad, wa an yakuuna, inuu u sugnaado weeye, lahum, ayaga qolada fallaagada ah, ta'wiilun, ta'wiil saa'iqun, weliba soconaya oo wadmahaya waa inay leeyihiin weeye. Sidii Sayid Mucaawiya oo kaleeto, waa in wax daliil u eg.
Oo soconaya waa inay leeyihiin weeye, ay ku doodahayaan weeye. Taawiil saasaa la yidhahdaa, daliil u ekaa la yidhahdaa, daliil u eke, daliil oo dhab ahoo oo ay asiibeen, xaqi ay asiibeen ma aha, laakiin wax daliil u eg bay wataan. Wax saa ku doodahaya waa inay yihiin waka. Ninka hadduusan daliil wadanin mucaanid buu noqonaya, mucaanid iska madax adkaaday oo iska bilaasha wey markaas. Walaa yuqtalu asiiruhum, kooda la qafaashay la dili maayo. Marka nimankaas buqaada la yidhaahda ee dowladda ka go'say, dowladda la dagaalamaya, waxay kaga duwan yihiin waka gaalada iyo islaamka dagaalamaya wax badan bay kaga duwan yihiin. Maxaa ka mid ah kuwaasi buqaada ah oo fallaagada haddii lasoo qabto, ninkii ayaga ka mid aho lasoo qabto lama dili karo, ile waa nin muslim ogtahay qofkan, lama dili karo weeye. Walaa yuqtalu, lama dilahayo weeye, asiiruhum, kooda lasoo qafaashay lama dilahayuu yidhi weeye. Oka lama dilahayo weeyaan. Marka hore waxaa lagu bilaabahayaa dagaalka ka hor, horta imaamka qof buu u dirhayaa, qofkaasoo aamin ah, qofkaasoo fadin ah oo caqli badan, qofkaasoo caalim ah ayaa loo dirahayaa. Oka Sayidina Caliba nimankan Sayid Mucaawiya markay baxeen wuxuu u diray Cabdullahi bin Cabaas buu diray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu diray, waa oftay mogtahay, isagaasaa la soo munaadaroon jiray weeyaan. Wuxuu leeyahay maxaad ka baxdeen, maxaad ka qoonsateen dowladdani? Hadday wax sheegaan wuu ka raaligelinayaa, haddii ay waxba sheegi waayaan wuu wacdinayaa, wuu u sheegahayaa maaragtay axaadiidtii rasuulka iyo aayadaha qur-aanka ayuu xasuusinayaa. Hadday dayn waayaan waa ka dagaal buu ogeysiinaya marka dambe. Haye, waa inuu dagaal buu leeyahy marka imaamka. Laakiin marka hore waxaa laga horumarinayaa wakaa qofkaasi loo dirahayo oo culimada ah oo caalimka maaragtay yaa loo dirahaya wey. Walaa yuqtalu, dagaalkii baa bilowday marka. Walaa yuqtalu, lama dilahaya, asiiruhum, kooda lasoo qafaashay ee gacanta lagu soo dhigay lama dili karo. Walaa yuqnamu, lamana haniimaysanayo, maaluhum, maalkoodana haniimo maaha dheh. Nimankii waa la jebiyey, maal baa laga dhacay, maalkaas haniimo maaha, maalkooda iyagoo baa loo celinaya, maalulmuslimiin weeye, xagga dhig weeye. Walaa yudafafu buu yidhi, walaa yudafafu, laysma raacinayo, calaa jariixihim, koodii dhaawacmayna laysma raacinayo weeye, laysma raacinayo wey. Nin baa dhaawacmay oo ayagii halkan yaallaa la arkay, laysma raacinayo, horey looma laysma raacinayo wey. Ilan gaalada markii la arkay qof dhaawaca waa la israacin kare mogta, kan ayagu laysma raacinayo. Ninkooda waa la qabanayaa, waa la daaweynayaa. Waa kaa qof muslim ah oo dhaawacmay wey. Markaas saddexdaa xugun qolada oo buqaada ah ama fallaagada oo dowladdu ku kacday, saddexdaa xugun bay kaga duwan yihiin gaaladii lala dagaalamayay. Kow, qofkooda lasoo qafaashay lama dilo, maalkooda lama qanimaysto, waka kii dhaawacana laysma raaciyo weeye.